Guulaysan karo, laiska celin karo, dad aad u nugu leeyihiin. Anagoo ku hadlaya magaca ciidanka Birjeex maamul goboleedka Jubbaland.
Axmed Madoobe oo ka hortagay qorshe halis ahaa, xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka socda Jubbaland, warar la xiriira ciidamo horle oo la geenaya halkaasi, ra-iisul wasaare Xamse oo laba arrin oo muhiima ku guuleystay. Labadaasi qodob waxa ay kala yihiin kulamadii ka dhacay Kenya iyo akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hortegay qorshe dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in magaalooyinka Afmadow iyo Dhobley ciidamo ay ku geyso shalay, waxaana dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee lagu doonaya in ciidamadaasi lagu geeyo halkaasi ka hortegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa tallaabadan uu qaaday waxa ay keentay in uu is-hor istaag ku sameeyo ciidamo la doonayay in la geeyo magaalada Dhobley, halkaasina ay uga sii gudbaan oo dhanka lugta ay ka galaan ama dhanka dhulka ay ka galaan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, ahna halka uu ku sugan yahay eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maxkamadda gobolka Banaadir ay raadinayso. Axmed Madoobe ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xoog leh, waxaana tan iyo markii ay soo baxday warqadda soo qabashada ama waaranka isaga lagu soo qabanayo uu bilaabay qorshe culus oo uu Kismaayo ammaankeeda ku sugayo, isaga oo dhanka xeebta ama badda iyo sidoo kale dhanka Afmadow iyo Dhobley ciidamo hor la geeyey si looga ilaaliyo goobahaasi oo dowladdu aysan kasoo gelin. Waxa uu wajahayaa culayskii ugu adkaa tan iyo markii uu dib isku dooray ama doorashada uu ku qabsaday toddobaadkii hore bartamihiisa magaalada Kismaayo, iyadoo ay jiraan culaysaad kale oo xoog leh oo saaran dowladda. Ayaa waday qorshayaashii ugu dambeeyey ee Kismaayo meelo aan sidaasi uga fogeen, gaar ahaan Afmadow iyo Dhobley, lagu geenayo ciidamo tan iyo shalay. Qorshuhu weli waa mid socda sidii lagu geen lahaa, balse waxa uu ka hortagay Axmed Madoobe oo ciidamo uu dhigay goobo kale oo hor leh oo Dhobley iyo Afmadow ku yaala si looga hortago dhaqdhaqaaqa dowladdu ay ku doonayso in halkaasi ay ciidamo ku geyso. Axmed Maxamed Islaan waxa uu wajahayaa markan culayskii ugu adkaa ee dhanka dowladda, isaga oo weli hortaagan qorshaha dowladdu ay ciidamada ku geynayso magaalada Dhobley oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socday dhaqdhaqaaq culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo kuwo dhanka dowladda taabacsan oo si gaar ah u taageeray qorshaha dowladda ama ra-iisul wasaare Xamse uu ku doonayo in Dhobley ciidamo lagu geeyo. Dhinaca kale, haddii aynu u laabano dhanka magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaa ka dhacay shalay iyo daraadba kulamo xoogan oo looga arrinsanaya arrimaha Jubbaland, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga guuleystay Axmed Madoobe laba qodob kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi. Labada qodob ayaa kale ah in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya isku afgarteen in Kenya ay taageerto go-aanka dowladda ayna kasoo horjeesato doorashadii uu ku qabsaday Kismaayo Axmed Madoobe. Waa qodobka koowaad ee uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Xamse kadib tegistiisii magaalada Nairobi. Qodobka labaad waa in garaadadii ama waxgaradkii iyo ganacsatadii joogtay Kenya ee reer Jubbaland, go-aankeedana lahaa, taageerada xooggalana siinaya Axmed Madoobe, inuu kala furay. Waxa ay taageereen ganacsatada iyo waxgaradka dowladda Soomaaliya, iyaga oo dowladda sheegay inay garabku siinayaan soo qabashada Axmed Madoobe iyo in laga saara Kismaayo oo Jubbaland mar kale loo dhiso maamul kale oo loo dhan yahay. Caqabada ugu weyn ee Jubbaland haysata ayayna ku tilmaameen in Axmed Madoobe uu yahay, dowladda Soomaaliyana ay taageersayin. Waa labada qodob ee ugu muhiimsan ee Axmed Madoobe looga guuleystay hadda marka laga tago ciidamada la geeyay Jubbaland qeybo badan oo ka mid ah. Waa in garaadadii iyo waxgaradkii, ganacsatadii dhaqaalaha ku bixin jiray Jubbaland dhisitaankeeda iyo dhismaheeda, Axmed Madoobe fangarayn jiray, in laga furay oo dowladdu ay taageereen, iyo in dowladda Kenya iyo Jubbaland xiriirkeedii la kala jaray oo dowladda Kenya dowladda Soomaaliya dhankeeda ay taageerayso, iyada oo soo saaraysa warqad ay uga hadlayaan Axmed Madoobe iyo doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday dhaqdhaqaaq culus oo Xamse Cabdi Barre uu ku doonayay in ciidamo lagu geeyo magaalooyinka looga awood roonaan karo Axmed Madoobe ama lagu jebin karo, sida xogihii aynu helnay ama ugu dambeeyeyba ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka shaqeeyey in ciidamo badan la geeyey Raaskamboni, sidoo kale la geeyo Garbaharey qeybo ka mid ah, Dhoobley iyo Afmadow Ayaa sidoo kale la amray in ciidamo la geeyo, walow ciidamada weli aysan halkaasi gaarin, balse waxaa socda dhaqdhaqaaq culus oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso halkaasi in ciidamo ay ku geyso, iyadoo oo Axmed Madoobe dhankiisa uu wado qorshe kale oo uu kaga soo horjeeda taasi beddelkeeda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ah eedeysane ay raadinaysa maxkamadda gobolka Banaadir, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qarankana warqad ka soo baxday oo loo cuskaday ninkan inuu yahay eedeysane lagu raadinayo, ayaa waxa uu shalay ka hadlay magaalada Kismaayo, isaga oo khudbad uu jeediyey kaga hadlay ciidanka dowladda ee la geeyey Raaskaamboni, Garbaharey iyo meelo kale. Sidoo kale waxa uu kaga hadlay Ilyaas Bedel Gaboose oo dhankiisa sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee Kismaayo la jooga iyo qorshihiisa dowladda Soomaaliya iyo dagaalkan ka dhanka ah. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in muddo 15 maalin gudaheeda dowladda Soomaaliya haddii ay kala bixi weyda ciidanka ay geysay magaalooyinka Raaskaamboni iyo goobaha kale ee Jubbaland dhaca, in uu dhici doono gacanka hadal dagaal ah oo Jubbaland ay amreysa ciidamadeeda inay la dagaalamaan kuwa dowladda dhexe. Axmed Maxamed Islaan waxa uu markan meel kasta iyo albaab walba garaacayaa sidii ciidankaasi dib loogu celin lahaa. 15 maalin ayuuna u qabtay dowladdu inay dib ula soo laabato ciidamada ay ku daabushay magaalooyinka Raaskamboni iyo Garbaharey, iyada oo ciidanku weli ay isku fidinayaan qeybo kale oo Jubbaland ka tirsan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, isaga oo Axmed Madoobe ku celceliyey in wadahadal uu diyaar u yahay, in uu ogol yahay in lala hadlo, balse dowladdu ay qaadayso tallaabooyin keeni kara in Jubbaland ay qaadda iyana dhankeeda tallaabooyin kale. Waa sida Axmed Madoobe hadalka uu dhigay. Waxaana Jubbaland uu sheegay in ay ka adag tahay sidii hore, dheeldheel aysan ahayn, wixii dhacay 2013-kiina dib loo xasuusan doono, oo uu sheegay in dowladda ay la dagaalamayaan haddii 15 maalin gudaheed ciidamada la geeyey Raaskamboni dib loogu celin waayo goobihii laga soo qaaday, si gaara Muqdisho oo diyaarada ciidamadu ay uga qaadayeen. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha dhanka mucaaradka ama garabka mucaaradka ee jooga Kismaayo, waa Ilyaas Badal Gaboose, isaga oo sheegay in aysan waxba ku qaadanaynin inuu soo afjaro Ilyaas Gaboose, isaga oo weerar ku qaadaya weliba. Waxa uu yidhi: Ilyaas kama awood badna seeraarkii 2019-kii aan ka saarnay Kismaayo, dagaalka adagna ay la galeen. Waxaana markan ay u muuqataa in xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho ama Jubbaland iyo dowladda dhexe uu gaaray meeshii ugu adkaa. Dadaalada socda ayaa ahaa kuwo lagu dhexdhexaadinaya dhinacyadan ama la doonayay in qorshaha socda looga hortago, balse waxa ugu dambeyn ay kusoo idlaatay in Axmed Madoobe uu qaato go-aan kiisa ah in dagaal uu la galo dowladda dhexe muddo 15 maalin gudahooda haddii ciidamada ay kala bixi waayaan. Axmed Madoobe oo saddex qodob looga adkaaday, mid ka mid ahaa in ciidamo la geeyey magaalooyinkii Jubbaland, iyo sidoo kale labadii qodob ee hadda aan horey idinkugu sheegnay ee Nairobi kulamadii ka dhacay, ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xoog leh oo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee taagan iyo sidii uu guul uga soo hoyan lahaa mar kale kadib doorashadiisii dagaalka dowladda dhexe iyo duulaanka Kismaayo ku wajahan oo ciidamo horla la geenayo magaalooyinka qaar ee Jubbaland.
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan waana salaamay, nabad ku noolaadan idin leeyahay. Anagoo ku hadlaya magaca ciidanka Birjeex maamul goboleedka Jubbaland, halkan waxaan ka caddaynayaa in aysan jirin hal askari oo kaana ah oo u tegay ciidanka la keenay meeshan, maxay la dhaho, meesha hadda ciidanka federaalka lagu soo urinayay. Waayo, qofku wuxuu sharaf ku leeyahay inuu hadafkiisa ku taagnaado. Annagu hadafkanagu waxaa inaan Al-Shabaab ka dabar jarro maamul goboleedka Jubbaland iyo meel kastoo Soomaali ku nooshay. Haddana waan ku taaganna. Ta kale, cid kasta oo sharciga ka baxda oo sharci darra ku dhaqaaqda waan kula dhaqaaqayna. Ciidanka federaalka qoryihii lagaga gurtay Caws Weyne iyo meelo kaloo fara badan baan ilaa hadda soo ururinaa oo Ilahay igu ogyahay. Ma kuwaasaan isu dhiibayaa anigoo Birjeexa? I am sorry. Dadka aragtidaa qaba waa dad aragti gaawan wey. War anu waxaan sumcad kule, sharaf kule halkaa joogo, Buulo Xaaji baan saa ka jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaan joogo hal habeen askari federaal hadduu yimaado, habeenkaa ma seexdo. Anigu waxaan aaminsanahay Al-Shabaab in laga guulaysan karo, laiska celin karo, dad aaduu nagu leeyihiin. Laakiin ciidanka federaalka markay maqlaan Way u soo kacsadaan Al-Shabaab, qoryahay u soo doontaan. Marka anigoo ah Birjeex, miyaa ninka isu dhiibaa qolada? No. Ta kale, Xamse Cabdi Barre maalinkii aan ka guulaysanay Al-Shabaab aan ku duldhaantay nebinu wuxuu lacag baan idin wadaa, hambalyo. Ilaa saaka waan ka sugaynaa dib, saakadan waan ku leenahay. Marka ninkaasaan isu dhiibaya? No. Anigu magacayga waxaa la dhahaa Sakariya Axmed Shacali, waxaana sarkaal ka mid ah ciidanka Birjeex. Waan miyir qabaa, ciidankayguna wuu miyir qabaa. Telefoon intii laygula soo hadlo, wari ah, mushaarkaaga waa intaa, xuquuq baad heli, inaan tegaya maa u malaynaysaan? Hooyadaydii